Ciidankayagu maalintii aanu ka saaraynay Laascaanood, been idiin sheegi maayo, markaanu isgal 3 cishay nagu qaadatay gebigeeduba wax ka yar xoreyntii Laascaanood. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku qaadatay 3 cisho inaannu kaga sifayno gobolka Sool oo ay orodkii Garowe ku galaan. Maxaan maanta isoo kiciyey oo yacnii qiiro geliyey oo aan ka adkaysan kari waaye dhacdadaas, dhacdadan maanta ka dhacda wiig ka hor Laascaanood ee ku dhacday ciidankeennii qaranka. Marka anigu jab ma odhan kara, waa masiibo qaran baan odhan karaa, oo aan ciidanka la abaabulin oo la isu keenin, oo aan bulshada reer Somaliland ciidankooda isgarab taagin, oo aan dib loo abaabulin. Taa tu ka daran baa dhici doonta oo waxay noqon doontaa haddii sidaa lagu dagaalgeliyo, waxay noqon doontaa dee baaqigiina hooya. Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo maanta gacanta ugu jira ee huwanta, waxaanu ahay labadii guuta isku xigay. Guutada gurmadkaan ahaa anigu, isaguna guutada koonfureed castuu haysay. Waxa weeyaan labadii guute ugu yani isugu dhawaaye dagaalka wada galay, tignikada faraha badan le kala hadhay maalintii ay sii ordayeen inuu ka xoreynay Laascaanood. Laascaanoodii aanu sidaa ku xoreynay ilaa Tukaraq gaarsiinay maamulka. Anigoo uu magacaygu yahay Maxamed Hugur Xirsi, ka tirsanaan jiray mujaahidiintii SNM ee waddankan u soo halgantay xoreyntii, dib u xoreyntii waddanka iyo la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland ku dhisnayd. Waxaan ahaa dee saraakiishii ciidanka ku jirtay ciidankii SNM dagaalka la soo galay ee dowladdii Siyaad Barre. Marka maanta waxay soo kiciyey, waxaan ahay, waxaan ka mid ahaa dee raggii lexjeclada waddanka ka qabay, yacnii tacabku ka galay. Meel tacab kaa galayna haddii wax ku dhacaan ama musiiba ku dhacdo, inaad ka hadasho, inaad ka hadashtaa muhiim, inaad ka hadashaa muhiima, inaad ka aamusta maaha. Marka waddanka tacab ba iga galay. Maadaama tacab iga galay, dee wixii shar iyo khayr ay la soo baxdo labadaba inaan ka hadlo xaq baanu leeyahay. Haddii lahaa xaq baanu leeyahay, waa waajib saaran aniga iyo intay la midkaaba. Aniga aqoontaydu waxa weeyaan waxaan ahaa leyli sarkaalkii wax lagu soo baray Ruushka ee uu baray taangiyada ku soo bartay ee uu Ruushku baray. Intaa kadib waxaan ahaa dee mujaahidiintii SNM dhowr iyo toddobaatan, dhowr iyo siddeetanadii tallaabay halganka dheer la soo galay xoreynta Somaliland. Maantana Somaliland oo aynu ku naalloonayno. Waxaan kaloo ka mid ahaa mujaahidiintii maamul daadejinta Somaliland ka qayb galay ee ka bilaabay Burco ilaa gaarsiiyey Tukaraq, xaggan barigana ilaa Laasqoray, Dhahar, Badhan intaa geeyey baan ahaa. Markaa Somalilandna dee ragga ku naalloonaya ee rajada ka dabacsan baan ka mid ahay, tacabkana una tacab galay. Waxaan ku soo koobaya dhowaan oo ay dhacday dhacdo masiibo qarana. Ciidankayagu maalintii aanu ka saaraynay Laascaanood, been idiin sheegi maayo, markaanu isgal 3 cishay nagu qaadatay gebigeeduba wax ka yar xoreyntii Laascaanood. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku qaadatay 3 cisho inaannu kaga sifayno gobolka Sool oo ay orodkii Garowe ku galaan. Waxa weeyaan dhacdadii caynka ahayd tegna ka badanna waanu ka qabsannay. Waxaan tusaale yaro soo qaadanayaa Genaraal Faysal Cabdi Bootaan oo maanta gacanta ugu jira ee huwanta. Waxaanu ahay labadii guuta isku xigay. Guutada gurmadkaan ahaa anigu, isaguna guutada koonfureed castuu haysay. Waxa weeyaan labadii guute ugu yani isugu dhawaaye dagaalka wada galay, tignikada faraha badan le kala hadhay maalintii ay sii ordayeen inuu ka xoreynay Laascaanood. Laascaanoodii aanu sidaa ku xoreynay ilaa Tukaraq gaarsiinay maamulka. Xaggan barigana Dhahar, Laascaanood ilaa Badhan aanu geynay. Maxaan maanta isoo kiciyey oo yacnii qiiro geliyey oo aan ka adkaysan kari waaye dhacdadaas, dhacdadan maanta ka dhacda wiig ka hor Laascaanood ee ku dhacday ciidankeennii qaranka.
Marka anigu jab ma odhan kara, waa masiibo qaran baan odhan karaa. Masiibo qaran ayay ahayd. Masiibadaa qarankana horta dee qadar Ilaahay bay ku timi, laakiin wax waliba sabab bay leeyihin, kulli shay lahaa sabab. Waxa weeyaan ciddii sabab u ahayd, ama kaarta xumo ha noqoto, ama yacni aqoon la'aan ha noqoto, ama shirqool ha noqoto, waxaa loo baahan yahay ciddii ka dambeysay Ilaahay ka soko in bannaanka la keeno, lala xisaabtamo dee, oo abaalkeeda iyo waajibkeeda la mariyo. Haddii aan taa la samaynin oo aan ciidanka la abaabulin oo la isu keenin oo aan bulshada reer Somaliland ciidankooda isgarab taagin oo aan dib loo abaabulin, taa tu ka daran baa dhici doonta oo waxay noqon doontaa haddii sidaa lagu dagaalgeliyo, waxay noqon doontaa dee baaqigiina hooya. Markaa si taa looga taxadiro, waa in la helaa khasaaraha Ilaahay qadarkiisa kasakow ciddii ka dambaysay. Markaas ayaa dadweynaha iyo ciidankuba qaboobi karaan, ciidanka mooralkiisiina soo noqon karaa, yacnii geesinimadii iyo dagaalkii uu lahaan jiray Somaliland ciidamadeedu ay soo noqon kartaa. In badan baanu taariikhdaa ku jirray, waanu ka xunnahay. Insha Allah bismillaahi kariim, khasaaraha dhacayna ciddii uu ka dhacay, waalidiintii ay ka tageen, intii dhimatay Allah u naxariistay, inta dhaawacana Allah u boogadhayo.